Kuma qorra dee. Taas baa qayixi lahayd in ururada laysankoodu dhacayo. Marka taasi waa taa. Waxa kaloo caddayn idinku filan, walaalayaal, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Maxamed Xaashi Cilmi iyo ninka la yidhaaha Jamaal Caydiid Ibraahim urur bay furteenoo Qaran baa la odhan jiray. Waa la xidhay, jeelkaa la dhiga. Dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligaa jirtay waxay ku doodaysay urur sharci ah oo jira ma jira, xusbiyadii waa kuwaase ku kala biira. Waa ti Mandheera la dhigay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta la xidhay inay cod hayaan ayaa yidhi: "Anigu haddaan soo baxo ururada waan furayaa, ururadii waan furayaa oo saddex xusbi dalku weligii u xidhnaan maayo." Isagoo sidaa u hadlaya anaasaa usoo hortaagnaa. Waa qodob. Markii uu guulaystay xusbiyadii iskamuu furinoo muu odhan wakaase gala. 20 qof, 20 qof oo intellectualkii Somalilandba u saaray oo yidhi: "Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo wareega, dadku ururo cusub ma u baahan yihin?" Markaa ogow, haddii ay sharci tahay oo xusbiyadan laysankoodii dhacay, waybaa Siilaanyo guddi ugu saaraya in dadka lasoo weydiiyey, ilaan ururadan laysankoodiiba wuu dhacay oo expire bay ahaayeen oo khasab waxa ku ahayd inuu ururada furee. Waybuu guddi ugu saaraya oo lahaa dadka soo weydiiyo, afti ka soo qaada dadka, yacni salaadiinta, dhallinyarada, ganacsatada, dadka kala duwan. Halkan waxaa idinka cad in aanay xeerkaa ku qorayn, xeerkaa inaanay ku qorayn iyo in maaragtay ay 2007da ay laysanka saddexda xusbi dhacayaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee xaqiijinaya taa waxa weeye, Kulmiye iyo UCID waxay ahaayeen labadii xusbiye ugu mucaaradka kululaa ee gees walba ku dhuftay Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisii. Ma u malaynaysaan markaynu caqliga caadigaaba isticmaalno, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Cali Maxamed Waran Cadde, Siciid Sulub Maxamed, Cawil Saleebaan Maxamuud Aadan oo safka Udub ka soo ciyaarayey oo u helay jaanis ah Kulmiye in laysankiisii dhacay, ma u malaynaysaa inay ka saamixi lahaayeen oo odhan lahaayeen doorashada iska gal? Wadahadalladii aynu gallay 2009kii gallay, 2008dii gallay, meel keliya oo lagu soo qaaday weli siyaasi shir jaraa'id intuu qabtay yidhi ururadii laysankoodii wuu dhacay, bal halka soo dhiga. Arrintaasi waxay caddaynaysaa ma limit may lahayn xilligaa, limit looma samayn in maaragtay in doorashada ururada doorashadoodu dhacayaan. Imik maanta iyo maanta su-aashaadii baan kusoo noqonayaa. Wax kale ma jiraan, walaal, wax weyn oo aynu isku dhibaataynaaba ma jiraan. Wax aynu buuq iyo qayle iyo ka kacaay iyo xawaaladii baa lacagtii laga gurtay iyo isku rogmanayay aynu u galaaba ma jiraan. Xusbi qaran oo imika jooga oo golo degaan leh oo golo wakiila leh oo diyaarsan oo 10 sano soo jiray ma aha inuu inagu yidhaaho doorashadii ururadana waan ka baqayaa inaan dhaco oo geli kari maayo, waan ka warwareegayaa, doorashada madaxweynahana waan guulaysanayaa. Caqligan anigu garan maayo siduu u shaqaynayo, walaalaya. Si loo dhegaysan karayo ama uu shaqaynayo ma garan karayno. Xusbiga doonaya, bal iminka u fiirsada, sagaalka ururee soo baxay lix ka mida baa Kulmiye ka go'ay, lix ka mida baa Kulmiye ka go'ay. Haddana Kulmiye wuxuu leeyahay doorashadii anigu ururadaanu diyaar una. Sida oo kale, haddiiba aynu Somaliland wada jecel lahay oo aynu sawirkeeda guud iyo quruxdeeda jecel lahay, war dad aan xusbiyo hore lahayn oo darafyada la yidhaaho oo dalkan inala leh, ilan dalkan Isaaq laan maahe, dalkan Isaaq laan maaha dee, ayaa xusbiyo furtay taagan. Hadday maanta salaadiinta gobolka Sool iyo salaadiinta gobolka Awdal yidhaahaan doorasho aan golaha ururada ahayn dalkayaga deegaanadeeda ka dhici mayso, so crisis maynaan gelin oo ummaddeennii maynaan kala qaybin. Ma doorasho Isaaqa baynu qabanaynaa? Markaa waxaynu u baahan nahay xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID inay doorashada galaan. Hadday doonaan saddexdaniba hayna dhaafaan. Anigu Kulmiyaan yaan yara taageeraa iminka waaban si yara maaragtay. Waxaan doonayaa inay hadday doonaan saddexduba ina dhaafaan, saddex xusbi oo cusub oo mid koonaha iyo mid koonaha iyo mid yacni ay inoo soo baxaan kala duduwan, oo aynu qarankeenna markaynu doodaha caalamigaa gelayno aan laynagu odhan saddexda xusbi iyo saddexda musharaxba waa Isaaq, aan laynagu odhan. Yaa Dooddaasi waa inaynu jebinnaa. Iminkaynu jaanis ka haysanaa, dooddaa waa inaynu jebinnaa. Haddaynu doonno marka saddex, anigu maalin dhawood Siciido waxbaa soo jeediyo, waxaan ku idhahay haddii sheekadu adkaato oo ay jiq iyo jiq noqoto, xal ha la keeno oo xusbiga UCID yaa Faysal Cali Waraabaha lala hadloo la yidhaha guddoomiyaha golaha guurtiga iyo meelaha xubin golaha guurtida qaado, xusbigana ataash iyo ina Samatar ku wareejiyo bahash, xusbiyadana saddexdaa weligoodba ha aadeeno unlimit ha laga dhigo oo xeerka xusbiyadana gudahooda waxa laga hagaajiyo. Yacni quruxda Somaliland baan doonayay. Iminka way soo dhaaftay halkii dadkii Somaliland inala lahaa ee aynu wada lahayn ee xaqa u lahaa inay dalkan hoggaamiyaan. Xusbiyay furt, ururay furteen, inay u tartamaan bay doonayaan, inay madaxweyne u tartamaan bay doonayaan. Ya waa inaynu ictiraamno, waa inaynu Somalilandnimada u tudhno. Wax dhibihiba ma jiraan. Xusbiga Wadan iyo xusbiga Cudda doorashadun ha galaan. Muuse Biixina dee cod baa lagu doortay, cod baa lagu doortay, cod ha ku bedelaan. Qodobka ugu dambeeyaan doonayna kusoo gabagabeeye waxa weeye qodobka muddo kordhinta. Anigu muddo kordhinta ma taageersanin, waan ka soo horjeedaa. Tii Siilaanyana waan ka soo horjeeday, tanna waan ka soo horjeedaa, tii Daahir Yaalana waan ka soo horjeeday. Laakiin waa inaynu waaqaca iyo realityga inuu hor yaalla waa inaynu adeegsanaa. Madax dalkeenna yar ee kunka cadow leh ee inaga maaragtay ummaddeenu kala qaybsan tahay ee qabyaaladda iyo qabiilka u kala qaybsan tahay, madaxweynuhu maalinta 13-ka Noofembar go'isa intuu qaato halkaa ka bixi maayo. Suuragal ma aha, qarannimadeenna danu ma aha, Waddani danu ma aha, UCID danu ma aha, qofna danu ma aha. Madaxweynaha Somaliland inta lasoo dooranaya madaxweyne kale ama isaga dib loo dooranaya, isagaa xilka haynaya. Somalilandnimadaa ku jirta, qarannimadaa ku jirta, horu socodkeennaa ku jira, naxdinta cadowgeennaa ku jirta, naxdinta cadowgeennaa ku jirta. Yaa waxa weeye sabab kasta dib ha ugu dhacdo. Caabi oo walaal, markii Siilaanyo loo kordhinayeyna qodobka 85aad farqadda sheegaysa muddo kordhintu, markii Siilaanyo loo kordhinayeyna masiibadaasi ma taagnayn, markii Daahir Riyaale loo kordhinayeyna masiibadaasi ma taagnayn, markii Cigaal loo kordhinayeyna masiibadaasi ma taagnayn. Iminka oo Muuse loo kordhiyena anaa kuu qirayo masiibadaasi ma taagna, laakiin waa qasab inuu xilka sii hayo inta doorasho dhacayso. Waa waaqicina soo maray oo aynu kaga soo gudubnay marxalada taagnaa, iminkana aynu u baahannahay marxaladda taagan in aynu kaga gudubno. Xusbiyada mucaaradkiina aniguba waan ogahay inaanay wax qarankeenna ka soo horjeeday wax dhibaato inoo keenaya oo samaynaynin. Su-aasha ugu dambaysaan ka jawaabaya waxa weeye 26-ka Juun, Siciidow, kadib xusbiyadu waxay noqonayaan xusbiye, waxay noqonayaan kumeelgaadh, kumeelgaadh. Doorashona ma geli karaan, doorasho madaxweyne ma geli karaan, golo degaan ma geli karaan, golo wakiilo ma geli karaan, madaxtooye ma geli karaan. Kumeelgaadh bay noqonayaan inta la soo saarayo saddex xusbiyo qaran. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxm. Waxaan ku jectidinay odaygii Guuleed. Marka hore Amiin baa kaa horreeya, aan kaa hormariya. Amiin, soo dhowow, inoona soo kookooba insha Allah.
Waa Saciid, ani wax badan ma qaadanayo. Way maqlaysaan horta, soo maa?
Si wanaagsan.
Saaxiibkay Shirdiid baan hadalkiisaa kasii qaadanaya, yaani waxba reer horta mention garayn maayo, laakiin Shirdiidow, haddii la doonayo ina Somaliland oo idil ay xusbiyo kala duwan lahaadaan, horta Udub maynan ridninayn adeer. Udub dagaalkii lala gelay waan ognahay, sidii meesha looga saarina waan ognahay. Haddii Somaliland ay jecel yihiin Kulmiye iyo dadkii waktiga hor socday, horta Udub dagaalkii la galeen lamay galeen, ugu yaraan way ka xishoon lahaayeen, way dayn lahaayeen. Anoo aaminsan inuu ahaa xusbiga ugu wanaagsanee taariikhda Somaliland soo maray. Tan ururaday noqotay, anigu waxaan qabaa xukuumaddu maba doonaysaba ururo in la furo, waayo hadday doonayso in ururada la furo, xeerkan mataqaanaa lagu furi lahaa ay dhaqan gelin lahayd. Waxay doonaysaa inay ummadda ku tidhaahdo xeerkii maaragtay 2011 xeer 14 ayaan doonaynaa inaanu ku qabanno. Aqlina maaha wax loo baahaya xeerka in wax laga bedelo oo la waafajiyo soo xulitaanka iyo mataqaanaa doorashada ururada ee imika. Waad ila garatay baan u malaynaya. Marka ani waxaan qabaa maba ogo xukuumaddu waxay isaga kala yaraynaysaa culayska siyaasiga saaran mooyaane, marnaba xataa raalli kama ina ururo la furo oo wejiyo cusub yimaadaan. Anigu runtii, Siciidow, Maxamed baa isla socotaan baa tiri, anigu Waddani ma taageero, ree wadanina heega dadban baa tahay bay igu yidhahdaan, laakiin intaba ma yihi, laakiin isbeddel doon baan ahay, runtii isbeddel doon baan ahay. Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel dhaba.
Waayo Kulmiye haddii mataqaanaa for the last 12 years lagu noqdo taariikhda, dee dalkan haadaan buu ka riday.
Raalli iga noqo, kelmadan xiisaynaya tidhi Heego inaad waayo horta.
Heego waa Siciid iyo kooxda Kulmiye taageersanay.
Heego ma taageerayaasha Kulmiya?
Obviously waa taageerayaasha Kulmiye ee ugu talagalay inay dalka maaragtay anagooga xaaladiisa inay nooga dhigaan mataqaanaa ina malab la dhuuqayo, qoladii malabka gacanta gashanaysa weyaan Heego. Marka waxaan leeyahay ururada marnaba horta xukuumaddu raalli kama aha, waayo xeerkaasay dhaqan gelin lahayd. Qofka maanta Kulmiye taageeraya ee madaxweyne Muuse Bixi taageeraya, ani waxaan aaminsanahay inu dalka jeclayn, qaranka Somaliland una marnaba jeclayn baan aaminsanahay. Waayo bal taariikhdii 12kii sane Kulmiyaha lagu noqdo, waxaan ogahay maalin maalmaha ka mid a hadduu madaxweyne muwaadina oo dhaba oo Somalilander yimaado inuu maxkamad soo saari doono. War waa nimanka 2012 wadahadal la furay Soomaaliya oo mataqaanaa TFG kumeel gaar. War nimanka dowlad kumeel gaara la furay, xataa dowlad caadiya ma ahayn. Runta marka laga hadlo, haadaan bay ka ridan qarannimadii Somaliland. Mataqaanaa Somaliland halka ay geeyeen meel ay kasoo noqon doonto maaha. Adduunku maanta wuxuu inoo arkaa, adduunku wuxuu inoo arkaa uu leeyahay markii lala hadlaba oo aynu niraano adduunka ixtiraaf ka doono oo wasaaradda arrimadeeda tagtato, waxaa la yidhi soo wada hadla Soomaaliya. Iyagaana geedkaa nagu xidhay, iyagaa qolkaa nagu soo xidhay, taasoo keliya taa khiyaano qaranaba. Ilaa iyo baarlamaanka waqtigaa joogay ilaa iyo dhammaan xusbiga Kulmiye oo dhan, iyagoo dhan for the last all of years from waqtigaa ilaa imika, ina ani waxaan jecelahay maxkamad lasoo saari doono maalmaha ka mid a, waana lasoo saari doono. Waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo ururinaya, war madaxweynaha cid ka soo horjeedaa ma jirto, madaxweynaha cid neceb ma jirto. Madaxweynaha 5 sane ummadda Somaliland dooratay, shantiisii sano way dhammaatay. Doorasho dalka gaadhsii baa lagu yidhi, wuu gaadhsiin waayey. Iminka Somaliland quruxdeeda waxaa ku jirtaa madaxweynuhu inuu sii joogo inta doorasho la qabanayo, taa waan isku raacsannahay. Laakiin waxa loo baahan yahay inuu tanaasul sameeyo. Weli shacabka reer Somaliland waxay ka codsanayaan inuu dalka u tanaasulo oo mataqaanaa uu wada hadalka kusoo noqdo oo dadkan lale dalka ee talada lale uu wax ka maqlo, oo xusbiyadu waa xusbiyo qaran oo mandatekoodu muu dhicin. Sharci ahaana maanta iyagaa sharci dhaba ku taagan marka loo eego xukuumadda iyo madaxweynaha marka loo eego. Marka waxaa u baahannahay, war Kulmiya walaalayaalow, dadka ka daaya waxaan aad u sheekinaysaan, waxaan aad u sheegaysaan wax saxa maaha, xaqiiq maaha. Shirdiid wuxuu ina leetigin wuu dhammaaday. 12 sana dalkan aad mataqaanaa aad soo rafaadiseen, inta ka badanna laguma aamini karo. Waxaa leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, mucaarad ilaa iyo muxaafad iyo dadka mataqaanaa labada dhinac baan ahaynin, Somaliland baan wada leenahay, Somaliland baa ina deeqda. Waxaan doonaynaa inaynu u midowno qarannimadeenna iyo mataqaanaa oo aynu dhinaca iska dhigno siyaasadaha istijiidka la isku hayo, waxa saxda xaqiiqadana aynu sheegno, nidhaahno war xukuumaddu way laaxatay, shaqadeedu inuu gudan kari weydayey, waa inay waddada wadahadal soo noqoto. Waan ka baxay, aad baan ku salaamaya Saciid.
Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan u yeedho Guuleed. Guuleedow, soo dhow.
Asalaamu calaykum Siciida, waad mahadsan tahay dhammaantiinna, waad salaaman tihiin. Aniga waxaad maanta waxaad gasheen sharci iyo qodoba iyo dastuur iyo marka anu sheekooyinkaas bal waan soo gaabino, inta yaran aqaanaan tuuri doonaa. Anu mana akhriyo dastuurka, sharci baan aqaanaana idin odhan maayo, laakiin waxa ii caddaatay inaynu reer Somaliland haddaynu nahay laba shay oon isqabanayn aynu doonayno inaynu isku qabanno. Biyo iyo saliid intaynu isku darro rabnaa inaynu isku walaaqno oy malab noqdaan, mana dhici karto. Qabyaalad iyo qaran baynu wadnaa inaynu isku walaaqno oynu dowlad ka soo saarno, absolutely ma dhici karto. Waxba ha ku meeraysan xusbi hebel baan nahay iyo taageere hebel baan nahay. War ama qabiil aynu noqonno, awalba qabiiladaynu ku dhaqmi jirnay, aynu qabiiladeenni ku noqonno, ama aynu qaran noqonno, labadaa kala doorta. Haddaad qabiil doonaysaan waa meesha lagu baabao. Iminka waa la dhaafay qabiiladii, laakiin ahla wasahlan, waaba nidaam ku noqda, kaa cadaysta qabiilkiina noqda, ku faana, laabta u garaaca, nin reer hebel aan nahay, reer hebel dantiisaan wadaa, ha lagaa maqlo. Haddaad qaran doonaysana dee sheekadan kale qabiilka shaarkan aad sidatay qabiilkaa jooji, laba shaar ma wada gashan karaysa, Ilaahay ka boqo. Kowdhe, adduunyadan marka dowlad la dhisayo oo modern state la dhisayo, sharci baa lagu dhisaa. Sharcigana waa la isku qabtaa, waa bini aadan oo waa la isku hor yimaadaa. Maxkamadaa la samaystay kala saara sharciga. Maxkamadda lafteedii baa bini aadan oo khaldami karta, laakiin waxa weeye maxkamaddu marka ay qaraar soo saarto, adigoo xitaa arkaya in lagaa gardaran yahay ayaad qaraarkaa qaadanaysaa, absolute la odhanaysaa waa la iga xukumay, sharci baa i qabtay. Ma garatay?
Markii ururada la isku qabtay, maxkamad baa la geeyey, qaraar bay soo saartay. Saddexdii qolo is haysatay, saddexdiiba sacab ka timan, waxay dhaheen, "Ah, waan soo dhoweyn, ahla wasahla." Dee gartuna inaad laba nin kama wada qosliso, markaa dadka riwaayadaha laga daayo. Marka inaad wallaahi aniga waan reer Soomaali haddee Siciida, go ahead, inaad waan kaa dul hadlay.
Inkastoo aniga ay iska dhex fafadhiyaan spaceyadeeda. Maya, ku soco, ku soco. Anigu waxaan idhi spaceyadeeda way iska dhex fafadhiyaanoo dadkuna uma
Haa, way ku yaqaana, caan baa tahay, way ku garanayaan, profesorkoodii baa tin, waxbay kaa baranayaan. War waxa weeyaan inaad erday runtaan isku sheegno, waddankeennii ma dhisannaa? Dowladdeennii ma dhisannaa? Qabiilkan ma ka baxnaa? Basically qabiil keliyaatayna isku mid baana, mise qabiiladeennii baynu ku noqonnaa, reer hebel reer hebel baynu ku noqonnaa? Raalli ahaada, intaasaan kusoo koobi lahaa. Haddaad fahmi weydeenna iska dulqaata.
Maya, koodho nin weyn baad ku hadasho dee. Anigu waan helay fariimaha, waa garanayaa. Wareedhaha nin mujaahid oo Kaaraabidhaan la yidhahdo anigu inala joogaa. Gabadh baa doodda ka qayb galayso, inaan soo dhaweyna waan jecelahan, iyadu weli hadal. Markaa bal ii samra, Gaarabidhaan iyo Maxamed iyo Ceebla. Hani baan doonayaa inaan u yeedho. Hani, soo dhowow.
Waan dhawey walaalo, mahadsan tahay. Waxaa ina weydiinayay uun horta dooda mar dhaweyd baa kusoo yaray bismillah meelaha 5 minutes before. Ayaga raali hadaa dadkan qalad u fahmay, laakiin ay meel kala dhigno, yani qabiil iyo qaran ay laba meelood kala dhigno, waan intaasaan maqlay. Horta waa ogti waxaan qaranka la yidhaahdaa inuu sidiisaba qabiil ku dhisan yahay. Haddaynaan qabiil lahayn de horta qaran maynaan dhisaneen. Dadka oranaya qabiil wax xun eeg intiisii xumayd baa la adeegsaday. Qabiilka yani intiisii xumayd baa la adeegsaday, laakiin qabiilka marka sidiisa loo arko, yani sidii ma kala go'aan. Aniga aragtideeda mama kala go'aan because of innaga xagga xun u adeegsanaya, laakiin ma kala go'aan. So mii jirta qof dood igula qabo igu odhanaya maanta qaran iyo qabiil meel baan kala dhigaynaa? Qofkii loona dee walaal sida qaladkaa baad u fahantay. Anigu markaa ma garanayo qof meel ay ku kala hadhaan qabiil iyo qaran.
Wuxuu ku leeyahay it irritated, way ka cadhaysiisay unbuu ku leeyahay qoladii hore walmoogta. Marka waxaad moodaa in labada xaafadood weli inala meeraysanaya sidii isku daba socdaan baad moodaa. Waan geli doonaa kolley howlahan aniguna oo marmar baan gacanta yar geliyaa, laakiin Gaarabidhaan aan soo dhaweeyey, inoona soo gaagaabiya si inoo wada gaadha maygu insha Allah. Gaarabidhaan, soo dhowow. Yahay Gaarabidhaanow, soo noqo, waa ku maqli laanaa. Ceeblaan u dhiiba kadibna Maxamed. Ceeblaay, soo dhowow, raalli noqo, in badan baad sugaysa.
Raalli iga noqdaa. Waxaan runtii wixiiba waan kala iloobay dee, waqti dheer baan kasoo wareegtay, laakiin runta marka loo hadlo waxyaabo fara badan oo aan ma garanaysa ayay doonayay inaan ka hadlo waaban iloobay. Laakiin waxa weeyaan iminka shuruucda haddaynu ku adkaysano inuu doonayno inaynu shuruucdeena aynu refine garayno, waa in golaha baarlamaanka iyo the way they are working la saxo. Waxa weeyaan wax rights gaar ah siiyey ama override garaynaya dowladda iyo madaxweynaha iyo halka aynu gaadhsiinay xisbiyadan maanta ineffectiveka ah ee ma garanaysayay runtii ku fail garoobay inay Somaliland serve gareeyaan, oo ah maanta ma wax maydaan arkin iyaga oo maanta Soomaaliya arrimaheeda meel iska taagaya ama opinion ka dhiibaya lama arkin, lamana find garaynayo. Faysal iska isaga iska daayo, marna waa hawada socoto, marna dhinacan u cararaya, marna dhinacan u cararaya, oo iyagoo la shirayaad aragtay. Maxaan dhahdayey talabaad, waxa weeya horta isagoo the disastrous ee xisbi aan ever in my entire life aan experience gareeyey waa Wadani. Wadani wuxuu doonayaa inuu waddanka xukumo, waddankiina wuu kala qaybiyey, qabiil buu u kala qaybiyey. Waxa weeyaan nac iyo xumaan iyo dhibaatuu geliyey, discrimination buu wadaa. Markaa that kind of xisbi iyo leaders sidee bay u noqon karaanoo Somaliland loogu aamini karaa? Aniga that is my question. Sideebaa Somaliland loogu aamini karaa? Ma run baynu isu sheegnaa mise waaba ninka u hiilinaya iyo kow waa nin waa qabiil nin ugu hiilinaya, qabiil nin ugu hiilinaya un weeyaan ninka xisbiga ee taageeraya.